Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddamada Carabta ku canaantay qadiyadda Falastiin kadib khudbaduu ka jeediyey shir madaxeedka Carabta ee ka socda magaalada Baqdaada. Xiisad culus oo ka dhex qaraxday waddamada Jabuuti iyo Itoobiya kadib tallaabo ay ku dhaqaaqday xukuumadda waddanka Jabuuti. Golaha wasiirada ee Somaliland oo laba garab u kala jabay iyo Madaxweyne Cira oo qorshaynaya in xubnihii ugu badnaa uu seefta la dhex qaado. Waddamada ay ciidanku ka joogaan Soomaaliya oo aad uga carooday xaaladda dhaqaale ee howlgalka iyo qaar ka mida dalalkaasoo ku howlan inay la baxaan ciidamadooda. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka imaanaya qaraxa ka dhacay garoonka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodbad xasaasiya waxa uu ka jeediyey shir madaxeedka waddamada Carabta ee ka socda magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, isagoo diiradda saaray arrimo dhowr ah oo muhiimad gaara uu siinayo shirka madaxda Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga hadlay khudbadiisa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee Soomaaliya, qadiyadda reer Falastiin, iskaashiga iyo midowda dalalka Carabta iyo guud ahaanba nabadgelyada mandiqadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taabtay in dowladdiisa iyo shacabka Soomaaliyeedba ay dagaal adag kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, taasoo daadinaysay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku dhowaad 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana haatan dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya ay horumarra ka sameeyeen dagaalka lagu ciribtiraya khawaarijta. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay horumarrada dhinaca dhaqaalaha iyo amniga ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay sannadihii ugu dambeeyey, iyadoo dalku uu ku jiro xaaladda dib u soo kabashaa kadib 30-meeyo sano oo uu ku jiray burbur iyo dagaallo sokeeye. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa soo hadal qaaday qadiyadda reer Falastiin iyo xasuuqa ba'an ee sahnuuniyaddu ay ku hayso shacabka reer Gaza sannado isdabajoog ah, isagoo muujiyey in dalalka Carabtu ay ka gaabiyeen kaalintoodii la xidhiidhay joojinta dhiigga shacabka Falastiiniyiinta ee daadanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale dul istaagay mowqifka dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha qadiyadda Falastiin, isagoo sheegay in Soomaaliya ay taageersan tahay dowlad madax bannaan oo si deg deg ah loogu dhiso shacabka Falastiiniyiinta, taasoo caasimadeedu ay noqonaysa magaalada Qudus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya waxa uu yidhi: "Qadiyadda Falastiin waa imtixaan ina hor yaalla Carabteenna. Soomaali ahaan waxaan qabnaa in la dhiso dowlad Falastiin oo caasimadeedu ay tahay magaalada Qudus," taasoo uu ku tilmaamay inay ka mid tahay tiirarka muhiimka ah iyo xaquuqda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambaliyeeyey cunaqabataynta ay dowladda Maraykanku ka qaaday waddanka Suuriya sannado badan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu kaga dhawaaqay dalka Sacuudi Carabiya inay qaadeen cunaqabatayntii adkayd ee ragaadinaysay dhaqaalaha waddanka Suuriya, taasoo Maraykanku uu kol hore soo rogay.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay wadamada Carabta in ay midoobaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada, waxaana uu tilmaamay in iskaashi dhow oo ay yeeshaan dalalka Carabtu inuu horseedi karo horumar iyo xaalad nabadgelyo oo isku dheelitiran, taasoo u jeediyey madaxda Carabta ee ka qaybgalaya shirka dalalka Carbeed ee ka socda magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti ayaa xumaaday kadib tallaabo ay qaaday dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti. Xiisadda labada dal ayaa salka ku haysa masaafurintii ay dhowaan dowladda Jabuuti dalkeeda kaga soo saadhay in ka badan 60,000 oo muwaadiniin Itoobiyana, kuwaasoo aan haysan sharciyo sax ah oo ay ku joogaan dalka Jabuuti. Tallaabadani waxay dhalisay carab ballaaran, waxayna sii hurisay xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale sababtay in Itoobiya ay dib u eegto istaraatiijiyadeeda ganacsi iyo ku tiirsanaanta dekadaha waddanka Jabuuti. Masaafurinta Itoobiyaanka sharci darrada ah ee joogay dalka Jabuuti oo socotay muddo toddobaadya isla intii u dhaxaysay bishii Abriil iyo horaantii bishani May 2025 ayaa daba socotay ololo dowladeed oo xukuumadda Geelle ay ka waday xakamaynta dadka aan sharciyaysnayn. Inkastoo safaaradda Itoobiya ay horay ugu baaqday muwaadiniinta sharci la-aanta ku jooga Jabuuti in ay si iskoodah ugu laabtaan dalkoodii, haddana dad badan ayaa la kulmay masaafurin deg deg ah, taasoo keentay jahwareer iyo ciriiri ka dhacay xaduudaha Galaafi iyo Dawaale ee labada dal. Kumanaan Itoobiyaan ah oo shaqooyin hoose ka hayay gudaha Jabuuti muddo sannada ah ayaa lagu qasbay inay iskaga baxaan guryahooda iyagoo aan waxba diyaarsan, taasoo sii kordhisay dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ka taagnaa gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale, dhacdadani ayaa dhaawacday xiriirka dhow ee ganacsi iyo iskaashi ee u dhexeeyey Jabuuti iyo Addis Ababa, gaar ahaana maadaama Jabuuti ay tahay marinbadeedka ugu weyn ee Itoobiya ay isticmaasho. Iyadoo ay xaaladdu cakiran tahay, dowladda Itoobiya ayaa dardargelisay qorshayaal ay ku yaraynayso ku tiirsanaanta dekadaha Jabuuti. Qorshahani cusub ee istaraatiijiyadeed ayaa xoogga saaraya dekadda Berbera ee Somaliland, halkaasoo Itoobiya dhowaan ka furtay xafiisyo kastamyada si loo fududeeyo howlaha dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha Itoobiya. Wadada Berbera Corridor oo isku xirta dekadda Berbera iyo magaalada Addis Ababa ayaa loo arkaa mid istaraatiijiyaha, waxaana laga rajaynayaa inay noqoto marin kale oo muhiima oo suuro gelinaya in Itoobiya si fudud ula xiriirta suuqyada caalamiga. Dekadda Berbera oo ay maamusho shirikadda reer Imaaraat ee DP World ayaa lagu sameeyey maalgashi ballaaran si loo kordhiyo awooddeeda iyo waxtarkeeda dhanka ganacsiga iyo alaabdejinta. Hase yeeshee, xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa abuuray xiisado siyaasadeed oo hor leh. Heshiis is-afgarad ah oo labada dhinac kala saxiixdeen bishii Janaayo 2024, kaasoo Itoobiya u oggolaanayay inay hesho marinbadeed toosa oo Somaliland ah iyadoo loo bedelayo aqoonsi suuragala oo ay Itoobiya siisa Somaliland, ayaa si weyn uga caraysiiyey dowladda Soomaaliya oo u aragtay arrintaasi xadgudub weyn oo ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Inkastoo Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen dib u soo celinta xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood lagu xalinayo khilaafaadka kadib heshiiskii magaalada Ankara ee la saxiixay Desembar 2024, haddana kalsooni buuxdaha lama gaarin, iyadoo haatan wararkaas soo baxayna ay sheegeen in Itoobiya ay weli quudaraynayso MOU-gii ay la gashay Somaliland horaanta sanadkii 2024-tii, iyadoo dib u soo celisay dhaqdhaqaaq iyo la xidhiidha heshiiskaasi sharci darrada ah ee ay horay ula gashay Somaliland. Is-afgaradkii Desembar ka dhacay dalka Turkiga.
Oo ay dhexdhexaadinaysay dowladda madaxweyne Erdogan ayaa waxaa qayb ka ahayd in Soomaaliya ay siisay Itoobiya marinbiyeed, iyadoo la raacaya qaynuunka caalamiga ah ee ay heshiisyada ganacsi ee dhanka badda ku geli karaan wadamada aan badaha lahayn iyo kuwa la dariska ah ee leh xeebaha iyo badda. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa laba garab u kala jabay kadib markii ay wasiiro badan cabasho xooggan ka muujiyeen wasiirka madaxtooyada oo si qaldan u adeegsaday awooddii madaxweynaha, kuwaasoo qaarkood cabasho u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo sheegay in wasiirada qaarkood ay dalbadeen xilka qaadis lagu sameeyo kadib markii ay ka shaqayn kari waayeen wasiirka madaxtooyada oo xitaa u diiday in ay soo galaan madaxtooyada wasiiradaasi, waxaana khilaafkani soo kala dhex galay wasiirada uu noqday mid cirka isku shareeray maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale wasiirada ayaa si weyn iskugu haysta lacagta xukuumaddu u astaysay xuska 18-ka Mey, iyadoo oo guddiga qaran ee wasiirada laftoodu ay isku qabsadeen kadib markii wasiirka madaxtooyadu cunaha iskaga duubay miisaaniyadda, waxaana xaalka xukuumaddu uu marayaa meel halisa oo gacmaha la iskula tegay. Xitaa madaxweynaha Somaliland oo cabashadani ay gaadhay ayaa ilawareedyada madaxtooyada ka tirsan waxay noo xaqiijiyeen inuu samaynayo isku shaandhayn deg deg ah oo uu xilka kaga qaadayo wasiirada qaarkood, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan inuu isku shaandhayntani soo dadejin karo khilaafka xukuumadda ka dhex taagan. Wasiirada madaxweyne Ciro magacaabay oo u badan dhallinyaro ayaa mid kaste ku howlan yahay sidii uu isku muujin lahaa, waxaana marar badan ay isku qabsadeen arrimaha awoodaha iyo gelitaanka madaxtooyada Hargeysa. Xukuumadda oo jirtaha muddo 5 bilooda ayaa durba khilaafaad soo noqnoqday uu ragaadiyey, waxaana la wada eegayaa tallaabada uu hadda ku dhaqaaqo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee la xidhiidha khilaafka xubnaha golihiisa wasiirada. Wadamada Bariga Afrika ee ciidamadu ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaa aada uga carooday xaaladda dhaqaale la'aan ee muddo hal sana ay wajahayaan ciidankooda ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya, kadib markii uu gabaabsi galay dhaqaalihii dalalka reer galbeedku ay ku bixin jireen ciidanka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta u joogaha gudaha waddanka Soomaaliya. Wararka hadda soo baxay ayaana sheegaya in qaar ka mid ah dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ay ka fakarayaan sidii ay ula bixi lahaayeen ciidamadooda, kuwaasoo muddo hal sana ku dhow wajahaya mushaar la'aan. Sida aynu ka soo xiganay warbixin lagu daabacay Crisis Group, maalgelin la'aanta howlgalka ee AUSSOM-ka ayaa durba saameyn taban ku yeelatay howlgalka, iyadoo sidoo kale ka caraysiisay dalalka ciidamadoodu ay joogaan waddanka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa daraad ku guuldaraystay inuu ansixiyo qaraar u oggolaanayay in ilaa 75% qarashaadka ee AUSSOM laga bixiyo miisaaniyadda Qaramada Midoobay, kadib markii Maraykanku uu si cad uga horyimid maalgelintaasi. Iyadoo Maraykanku uu ka cagajiidaya taageerada Midowda Afrika iyo saaxiibadiisa, ayaan weli soo bandhigin xalal dhaqaale oo wax ku ool ah oo ka baxsan qaraarka 2719. Mas-uuliyiinta Midowda Afrika ayaa dadaal ugu jira inay qabtaan shir ballanqaad dhaqaale ah oo lagu qaban doono Dooxa ama London si loo xoojiyo miisaaniyadda howlgalka, loogana hortaga in Soomaaliya mar kale u nuglaato kooxaha xagjirka ah. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo khudbad ka jeediyey shirka Carabta ee ka socda dalka Ciraaq ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaale la'aan ee ay wajahayaan ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM-ka. AUSSOM-ka oo ah howlgalka cusub ee Midowda Afrika uu taageerayo, kaasoo si rasmi ah uga bilaabatay shaqadiisu Soomaaliya 1-da bishii Janaayo 2024, ayaan weli helin dhaqaale uu si dhammaystiran ugu howlgalo. Howlgalka oo bedelay midkii ka horreeyay ee ATMIS ayaa diiradda saaraya xasilinta amniga iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ku dadaalaynaa in la helo taageero dhaqaale ee howlgalka AUSSOM.
Si ay u sii wadaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Guterres ayaa ugu baaqay dalalka Jaamacadda Carabta inay ka qayb qaataan taageerada dhaqaale ee howlgalka si loo gaaro yoolalka amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Howlgalka AUSSOM-ka oo loogu talagalay inuu taageero siiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si loo xoojiyo xasiloonida dalka ayaa waxa uu haystaa muddo xileed 12 bilooda oo ka bilaabanaya 1da bisha Janaayo 2025. Markii uu dhammaado muddaxileedka loo qorsheeyey howlgalka AUSSOM-ka, waxaa la qiimayn doonaa xaaladda amni ee Soomaaliya inay u baahan tahay taageero kale iyo inay u baahan tahay taageero kale ama ay ku filan yihiin ciidamadu amniga guud ee dalka. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Qaraxa ayaa si gaara uga dhacay baarkinka diyaaradaha ee garoonka Baraawe kadib markii uu halkaasi ku qarxay gaari Nooha ah, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo xogogaal ah. Sidoo kale saraakiisha amniga garoonka ayaa sheegay in gaariga uu ahaa mid qaraxa lagu soo xiray, waxaana lahaa mid ka mida ganacsatada qaadka magaalada Baraawe, wuxuuna baabuurku qarxay markii uu gaaray baarkinka garoonka, halkaasoo uu ka qaadi lahaa qaadka. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxani ku dhintay ugu yaraan laba qof, halka ay ku dhaawacmeen afar kale, kuwaasoo loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalada Baraawe. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya gaariga oo gebi ahaanba gubtay islamarkaana dhex yaala gudaha garoonka, maadaama uu qaraxu ka dhacay gudaha ayriboorka. Weerarkani qaraxa ah ayaa saameeyey shaqadii garoonka oo hakad gashay, waxaana socda baaritaan ay wadaan saraakiisha laamaha amniga si loo ogaado cidda ka dambaysay falkaasi ama kala shaqaysay argagixisada. Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa badanaa weerara ka fulisa argagixisada oo weli ku sugan deegaano hoostaga magaalada Baraawe. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana laga war dhowrayaa baaritaanada socda iyo natiijada ka soo baxda, maadaama weerarkani uu dhaliyey shaki xooggan iyo su'aalo ku aadan sida ay u suura gashay in qaraxani uu soo gaaro gudaha ayriboorka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka la xidhiidha argagixisada haddii aynu ku soconnana, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay qaadeen howlgallo culus oo ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnayd argagixisada. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay weerareen deegaano ay isku uruursanaysay maleeshiyada argagixisada oo u dhexeeya deegaanada Tawfiiq iyo Geedixay, kadibna ay gaarsiiyeen khasaare culus. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa weerar ku qaaday xubno khawaarija oo isku urursanaya inta u dhaxaysa deegaanada Tawfiiq iyo Geedixayr oo ka tirsan degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleydu ay la wareegeen deegaanada howlgalka laga sameeyey, sidoo kalena ay dileen xubno badan oo ka tirsan Shabaab, horjoogayaalna ay ku jiraan. Ciidanka ayaa saacado ka hor khawaarijta ka saaray deegaanka Geedixayr, halkaasoo tan ilaa xalay ay ka wadeen baacsiga firxadka khawaarijta, waxayna gaarsiiyeen jab culus oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo sheegeen saraakiisha fulisay howlgalka, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Howlgalka waxaa ka horreeyey mid kale oo ay qaadeen ciidamada islamarkaana ka dhacay aagga deegaanka Nuur Dugle, gaar ahaana halka loo yaqaano Ceelka Calisalaad, waxaana lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta oo ku socdaalaya halkaasi. Ciidamada huwanta oo ka war helay dhaqdhaqaaqa argagixisada ayaa u galay waddada, kadibna waxa ay la beegsadeen weerar dhabagala. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.